Gudaheeda oo bareeda ku toosan oo Gardafuu ah. Somaliland meesha la yidhaha Puntland waxay samaysay burcadbadeednimo, waxaanay ku duushay hub aanan maxay ahayd toola biyaheeda aanan dhex maraynin, iyagoo maamul goboleeda oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxay u soo jiidaysaa inay qaateen nidaam burcada. Ma filayo Siciid Cabdulaahi Deni inuu miinada noocaasa dusha ku qaadanayo iyo saaxiibadiisa la shaqeynaya. Haddayse qaateen, miinay gacanta ku sitaan. Biyaha waxa iskale, biyaha qaybi waa Soomaaliya, qaybuna waa international oo waxa maraakiibta caalamkaa mara. Marka maraakiibta caalamka awalba burcadbadeeda Soomaalidu qalalaasay ka sameeyeen oo maraakiibtay ka qabsan jireen. Dadka reer Puntlandna way yaqaaniin badda iyo sida looga shaqeeyo, oo burcadbadeedaba kaalin fiican bay ka qaateen waqtigii burcadbadeedu jirtay. Hadduu miinada noocaasa Siciid Cabdulaahi Deni qaato, Puntland wuu ceebaynayaa, waa nin ceebaynaya weeye runtii. Qolada Somaliland joogta doorashada maxay ka geysanayaan? Ninaanu hadda magaciisa xasuusan baa wuxuu yidhi doorashaday ka taageeraya Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanada Somaliland waxaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho. Itaal inteleg buu ku yeelanayaa Ciro oo Hargeysa joogaa? Ciro ma xildhibaanada Muqdisho ka soo baxaya Somaliland ku magacaaban, Cira itaal kuma leh, waxaan ka ahayn hadduunan kuwa beeshiisa tuugtuugin oo marka ay soo baxaan ay xildhibaano noqdaan aanu baryin. Beeshiisu Isaaqu waa qabaa'il, 28 xildhibaan bay leeyihiin, 20 xildhibaanna gobolka Awdal bay yaallaan oo waa qabaa'ilka Samaroon iyo qabaa'ilka Ciise weeye. Waxaasoo dhan ma kantarooli kara Cira, awoodna uma leh cidday raba, cidduu isagu raba inay u codeeyaan. Waxaana lagu coday, waxaana doorashadu ka dhacaysa waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mar haddii la iska dooranayo, Cira itaal kuma le, politically ma badbaadin karayo. Maxaa Cire iyo Deni isu keenaya oo Dhabanacdo Hargeysa u aaday? Marka su-aasha imanaysaa, waxaad moodaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu Puntland ceebaynayo, desperate ka dhigay uu Somaliland aynu iska taageero inaad idinku gacanta ku haysaan magaalada Ceeri Gaabo, sababtoo ah Puntland hadda kama taageeri karaysa Somaliland inay Somaliland Laascaanood dib ugu soo noqoto ama gobolka Sool. Laascaanood Somaliland ma iman karto, degmada Xudun ma iman karto, degmada Taleex ma soo aadi karaan. Buuhoodlana dhowr iyo toban sano ka hor baa looga dhaartay, kalshaanaa naare lagaga waraabiyey. Waa waxa laysu hayaa waa degmadii Ceeri Gaabo. Degmada Ceeri Gaabo baanu ka taageeraynaa Somaliland inay kasii taliso oo Khaatuma aanay qaybteeda qabsanin. Ujeeddada ugu weyn ee Dhabanacda u jooga magaalada Hargeysa waa intaa. Waxaan kula talinayaa war siyaasaddu ma aha idinkaaba isu qolaan reer Laascaanood iyo Khaatumo State. Soomaalidu waxay isu haysataa waa qabaa'il awoodda inay maxay ahayd toole isugu taliyaan. Nin iska googo'ay oo dhaga googo'an oo Hargeysa jooga oo fulay ah oo Soomaalidaba aanan awood ku dhex lahayn oo baxsanayo gonigoosada, maxaad ka raadinaysaa adigoo Soomaalida madaxweyne usoo noqdo? Cabdillaahi Yuusuf madaxweyne Soomaalida usoo noqo oo hadda murashaxnimada haddaad isa soo taagtay madaxweyne ka noqonaya, muxuu ku tarayaa wiilka gabnada ah ee magaanka ah ee Hargeysa jooga ee wax allaale wuxuu Soomaalida kusoo kordhinaya aanu jirin, aan ka ahayn muusig iyo wuxuu usoo xawila mooyaane, aanan hadduu yimaadana aan tartan ka qayb galaynin, madaxtinimo aanan ka naawilaynin, raysal baarlaman aanan ka sugaynin, raysal haddii Alla ku ray raysal wasaare aanan ka sugaynin, ee isagiiba haddii Alla ku roo yahay Soomaalida ka baxsanaya? Marka Puntland bay ceeb ku tahay dadka noocaas oo aynay la xulufoobaan ama wax ka raadiyaan. La dhaqanka Xasan Sheikh, in la dhaqmo Xasan Sheikh, oo Xasan Sheikh muxuu rabaa la yidhaah, maadaama Siciid Cabdillaahi iyo raggiisuba doorteen, Xasan Sheikh muxuu rabaa? Xasan Sheikh inuu Soomaalida u taliyuu danaynaya, uu mar labaad soo noqdo. Soomaalidu Xasan Sheikh cod ma siinaysaa? Waxay ku xidhan tahay hadba sidii loo soo xusho xildhibaanada, oo taasu in laga dagaalamo xaq bay cid kasta u leedahay. Xildhibaanada lasoo xulayo ee doorashada inag soo aadan oo 4.5 kii ku imanaya, mar kastaba Xasan Sheikh wuxuu saamayn ku yeelanayaa in ka badan 50 xildhibaan oo dadka Somaliland loogu yeedho hadda magacaa faalsada ee beenta ah loogu yeedho Muqdisho lagu dooranayo. 50-kaasi jeebkiisay ugu jiraan. Waxaa kaloo jeebkiisa ugu jira codo 70 xildhibaan gaadhayo beesha Hawiye ah. Wuxuu ka dhex kalluumaysanayaa Codadka 80-ka xildhibaan gaadhaya ee Koonfur Galbeed waa gobolka ugu xildhibaanada badan. Jubbaland iyo waxa ka soo horjeeda iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntlandna wuxuu rabaa inuu Puntland, maadaama codadkoodu hartigii kala go'ayo, qolada ay tahay Khaatumo, qolada Puntland ay tahay, inuu codadkii Khaatumo wax ka helo, kuwa Puntlandna wixii yidhaah ka siinaya ka qaato, Jubbalandna Geda codkeedii helo ee 16-ka xildhibaan ee Geda yaallay. Marka qadiyadda noocaasaa taalla. Waxa laysu hayaa waa sidii saldanada Soomaalida loogu talinayay. Soomaaliga fulayga ah ee Hargeysa giitaarka ka tumanaya, kabaniistaha baa wiilkii Garowga joogay aan ugu talagalay inuu Soomaalida u taliya u baxsanaya. Taasi ceeb bay ku tahay Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Shamiitoolaa tahay, ku bedel, ha lagugu bedelo ragga Puntland u talin karaya. Puntland kaalin bay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed meel wanaagsan, kaalin wanaagsan bay kaga jirtay. Inaad giitaar u cararto, Hargeysa u baxsato, runtii waa wax laga cawdi bilaysanaya ninka la yidhaha Diiniyo. Waana ka baxay, odayaasha kalea warkayga siinaya.
Aad baad umahadsantahay, waa iska shimid.
War heedhe.
Waxaa iskale labada waxaan siinaya Odaygii reer Awdal.
Waradha, waa ku salaamaya. Maad baa iga horeysa. Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Bo anaa kaa horeeya, wax yar sug, anaa kaa horeeya.
Maya, yara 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 iyo
Ninkaas rabaa inuu jawaabo, soo koobayaaye.
Yara, may maqlaysaa?
Waa soo koobaya Diiniyo, wax yar sug, soo koobaya. Ninka la yidhaahdo Mojer wuxuu yidhi markabkii Puntland lagu qabtay, wuxuu yidhi maranbiyood khaldan buu ku socday. Mojer walaale, meesha laga hadlay waa Puntland. Puntland adigu ma joogto, annagaa joogna.
Maya, Waxaa lagu yidhi, fiiri, ninka wuxuu ka hadlay badda Soomaaliya haddii qaybta internationaliga, biyaha internationaliga qaybta Soomaaliya hadday marayeen, dootana ninkaasi khalad buu ku gelayaa, maamulku khalad buu ku gelaya. Weliba xitaa burcadbadeednimaa lagu shaabadaynaya oo hadda xitaa waa kuwa cadaanku qorayaan sida ku saraya. Sii wad, sii wad, waa ku saraya.
Ninka la yidhaahdo Diiniyo, hal mid baan ku fahansiinayaa. Markabkan horta, anigoo nin reer Puntland ah, cidna iga warrami maaso. Badda Puntlandna walaal xabad xabad baan u kala aqaanaa. Markabkaana inuu 7 beri uu ku ciwareysanayo xeebaha Bareedaya u dhexeeya iyo Murcanyo, cidna warkeeda ka jawaabi maaso. Awal maraakiib hubsida ma ahane, kuwa madaafiic wadaba halkaa marayay. Daacish todobaa hubka u geysa halkaasay madhaa, cidna ma aragto, ma garata. Al-Shabaabka kuwa u geeya hubka halkaasay maraa. Laakiin markabkan khaladka uu sameeyey waxa weeye inuu hakadyo ku galay deegaanada Puntland, weliba xeebaha buu hakadyo ku sameeyey. Taasna wax sharciya ma aha walaal. Shacabka biliqaysan gaaray. Markab dhan oo hub wato, xataa ciidan hal doona xataa waardiyeysa ma jirin. Markabka markuu hub wado, Soomaaliya hub wado ama uu Turku leeyahay, so in afar doomood, saddex doomood inay waardiyeysa soo lama rabo oo fiiri markuu markabku hub wado.
Turkidu Hadda waxay qorayaan, Turkidu hadda waxay qorayaan qoraalkani wallahi qorayaan oo waxay leeyihiin Denis hijacked, Deni baa hijack gareeyey baa laleeyahay. Odayga intii lala doonayay waa aragtaa, wallaahi bilaahi talaa waa lagu shaabadeyey, soo maaragta? Already shaabadda waa ku dhacday.
Wareedha kaale, nin keliya diini oo horta inaad wax fahan, inaad wax fahanta isku day.
Wallahi way u dhamaatay,
Adduunka day Turkiga de Aljazeera ka hadlay.
Wallahi Turkidii oo dhan fiiri Twitterka Turkida. Inagu Soomaalidu waa laangaab. Keena ugu followerka badan baa 800,000. Xitaa Twitterka hal qof oo Soomaaliya 500,000 oo followers haystaa ma jiro. Twitterka Turkida 10 million. Fiiri ninka hadda qoraalka soo qoray, 10 million, 10 million followers baa ku xidhan. Wuxuu yidhi maleeshiyada la yidhaahdo kuwa oo armiga uu hubaystay ee BMBF la yidhaahdo ayaa hijacking ku sameeyey ama qafaashay markabkii maranbiyeedka marayay ee internationaliga.
Adiga kaale, ninka la diiniyow, adiga diiniyow kaale, anigu hub u socda hadda Somaliland u socda, haddaan sharci darraa haddaan ku qabto Khaatumo, adoo Khaatumo haddaa qabat, dee qofka Somaliland ka soo jeeda ilan hubkan wuu ogyahay inay sharci darro tahay, wuu iska soo jaraya hubkan. Ilan asagu wuu ogyahay, ma ogtahay sharci darro tahay, waana shakhsi, waana Somaliland, waa Isaaq, wuu iska soo jaray hubkan, sharci darro ma ahayn. Khaatuma burcadahaan u qabsatay, shakhsi lama rabo. Donald Trump wuu yaqaanaa madaxweyne Deni, lambarkiisa waa yaqaanaa. Intuu soo wuxuu dhihi lahaa walaa laga caliyay hubkiigu ii soo celi buu dhihi lahaa. Soomaaliya dhihi lahaa waa hubka anagu noo socon, Soomaaliya ka jaaka dhihi. Xataa Fiqi baa jaakar ka galay, iska daa Turkiya waxaas ma garan. Teeda kale adigu diini oo mid ogow, hubka markii caalamka Soomaali fiir, markii caalamka markuu hubka soconayo, markabkii hadda baariya shidaalka intee maraakiib dagaal baa la socotay, doomo dagaal intee la socday? Markab dhan oo hal doon dagaal aan la socon xaggee lagu arkay? Bal caalamka isweydii. Shacabka suwaaqroonta waxa ciyaalka wiilasha yarkaa suwaaqroonta kalluumaysiga Baa hadday dhakada aga bixin bay soo fiiriyeen. Markaasay marka ogaan hub sido bay ciidanka waceen. Adi isweydiin, marka dhakada looga baxay dad shacaba kullumaysaa, marka bay dhakada aga bixin soo eegeen, hadday ciidanka wargeliyeen, bal adigu isweydii. Saddexday laba beri xalay iyo maanta biyuhu soo marayay. Hadduu markabka Turku leeyahay, walaala, ma Turkiga biyaha badda ka fog ma ciidamo usoo diro? Kale jaraadada waaweyn oo Turkiga miyuu ku soo qodho? War hubkan Turkiga waa iskale alla celiye maalado wax sheegta waa la waayay. Laakiin dee qof yar oo iska mucaarada oo iska khiyaalaystaa waa meelaha kasoo qorqoraya. Aljasiira yaa ka weyn Aljasiira?
Anigu inta aan hubo waa in lagu shaabadeeyey burcadbadeednimo, ma garan.
Dowladdan hadda federaalkaynu hayno, Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, raxmatullaahi calayh, uu raggii dhisan yahay oo haddii Alla ku reeyay dhidibada u taagay. Sharafkaasay Puntland leedahay. Marka Puntland dhinaceeda laga hadlay, Siciid Cabdilaahi Deniga sonkorta gada ee ganacsadaha ah wayna dhegaysanaya, media kama maqna. Saaxiiba, waxaanu kugula talinaynaa iska dhaaf qolada la yidhaha S way kaa fara muruxsadeen, intaad soo celin karaysaa uma haysid. Soomaali gogo'ay oo fulay ah oo Hargeysa ku dhuumanayo, fanaan ah oo Soomaalida wax la wadaagi weeyo, gorigoosato wax raadsanaya, adeer ku caawin karayo waqtiga waa maaha 1992 iyo 1993 la marayo, wax la marayo waa qarni kale, qarniga wax kama qaban karaan dadka Hargeysa roodhida ku haya buushuquutayaal wey. Waa in aad aqbashaan marka haddaad idinku hatigii tihiin inaad laba maamul goboleed yeelataan. Laba maamul goboleed yaa ogol? Waxaa ogol Hawiyihii cabsanaya baa ogol. Waa Xasan Shiiqii shalay toola baqayey ee ka baqayay qabaa'ilka Daarood inay yeeshaan saddex maamul goboleed ama afar maamul goboleed ama maamul goboleedyadooda in ka badan. Bal haddadaya baa wuxuu ku leeyahay war Dhulbahante iyo Warsangeli iyo SSC lama celin karayo, magaaladoodiina waa haystaan, dhulkoodii iyo deegaanadoodii waa jugaysteen, waxay noqonayaan dawlo dawlo amar dawla mudeec ninkii diila dabaal bay Soomaalidu dhihi jirtay waqtiyadii hore. Xaajadaasu ninka la yidhaa Diiniyow waa isu toosan tahay, waa idinku hambalyaynaynaa haddaad tihiin maxay ahayd toole SSC, maamulkiinni iyo dowladdiinni goboleedka ahayd inaad dhammaystirateen. Qolada aad tolka tihiin ee reer Puntlandna, absolutely majority anigu intaan aqoon u lahayn way idin taageersan yihiin. Madaxweynaha hadda jooga Siciid Cabdulaahi Deni oo shamiita quuta ah, shamiitadu gargadaabay yidhahdeen qolada xamata ee deegaankaasu joogtaa, shamiita quutahaasu meesha jooga. Adeerow, siyaasaddu ganacsi maa, waa laga adkaaday. Agsabgaree laba maamul goboleed oo beesha Harti ah baa meeshaas ka soo baxaysa. Madaxweynenimadiinu waa bannaanka, Soomaalida idinkaa u talinaya. Waa ka baxay, asxaabta kalaa siinaya.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo keliya, mise ta Awdal waad ila joogaysaa oo cabaar baad joogaysaa?
Soo daa. War waa kula joogaay, dib u dhigo, dib u dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idin salaamayaa.
Adaa
Mar kale waxaan siinayaa bal imaamka Soomaaliyeed baan siinaya, oday Soomaaliyeed. Saddex saddex daqiiqo waan koobaynaa, maadaama odaygay Major General Tor saaxiibka yahay, taasoo baan hadalka ugu sii daayey, laakiin su'aalo badan baan u qabaa arrintii Awdale. Sii daa, oday Soomaaliyeed, janis ma haysaa? Oday Soomaaliyeed, kow daqiiqada waa ku saaray, sii daa.
Waaya, waa ku salaamay Galad, waa ku salaamay. Ii waran asxaabta, waan salaamayaa dhammaan Kor iyo hoos inta joogta.
Sii daa.
Majoro dee beri baa nidaamiye iyo ii kaa keenay oo dee dad baad qaban jirta, dib baanba kuu waaya, ma aqaan dee. Waxaa waaye caawa waan ku maqlaa malaha dee Soomaalidii baa soo noolaanaysa maadaama SSC Khaatumo dee la dhamaystiray, ma garanayo.
Major General Tow, dhammaantiin follow gareeya, dhammaantiin odayga follow gareeya.
Ninka la leeyahay horta dhaqanka Soomaalida markii laga hadlayo, waxaa la yaqiin, waxaa lacnaha jiray in marka ninka ragga ah uu guursanayo ama gabar qurxoon halkaa ay soo marto, in raggu isku laayo baa dhaqan ahayd. Halkaa waxaan ku leeyahay lama kala laysma sii jirin, xagga layskuma beegi jirin, ma garanaysa? Markii tartanku dhinaca dumarka, weliba gabar qurxan dee lagu tartamayo, waxaad moodaa kursigii Soomaaliyeed dee hadda inuu sidaas noqday ayaad moodaa. Noqday dee gabar yaroo qurxan oo kale oo iska noqdayba baad moodaa. Dadkii kursiga ayagoo raadinaya, waxaan u soo qaatay bay tahay maamahda hadalka hadda ee Maajoor, kursigii si loo tago iyadoo la raadinaya ayaad waxaad moodaa in yara baktiga la cunayo, moogta, in yara baktiga la cunayaad moodaa. Marka taa waxaan ula jeedaa hadda iyadoo Soomaaliya in la maamulo la rabo ama haddii kale in wax laga noqdo la rabo, hadda qof SNM kaashanayahay wuxuu la mid yahay dee qof bakti cunaya.
Halkaa waxba ma jiraan, halkaa waxba ma jiraan. Anigu waxaa ka mid ah qolyaha dhiiggooda inuu bannaan yahay aaminsan baan ka mid ahay, wax kale iska daayo. Marka taa waxaan ka wadaa ninka la leeyahay siyaasaddu ma laha horta saaxiib joogtaa ma laha bay yidhaahdaan Soomaalidu. Dee Dani iyo Xasan Sheekh shala saaxiib bay ahaayeen, maantana waa idinka arkaya. Danina halkaa wuu ka jirinaya, Xasanna wuxuu leeyahay dee waa muqadas, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu leeyahay waa lama huraan. Marka daqiiqadaa ugu socday haddaan hadalka soo gabangabeeyo, waxaan ula jeedaa Dani wuxuu ahaa sida Maajarba uu sheegay, Puntland dadku siyaasadda kaalin fiican bay ku lahaayeen, laakiin waxaad moodaa ayaamahan dambe Dani inuu la weecday bahasho, dhanka kale uu la aaday. Halka waxba kama jiraan. Waxa waaye waan qoslay wallaahi hadaaye markii Maajar uu hadlay, kaligee baan qoslay. Marka nihow waxaan leeyahay Puntland anagu waxaan rabnaa inay jirto, shacabku waa shacab Soomaaliyeed, laakiin siyaasadda Puntland hadda ayaamahan dadka aan Puntland ka quusan karin baa kamid ah. Anugu marka waan dhaliilsanahay absolutely. SSC iyo Khaatumo hadday diidaana dee waxa waaye anugu waxa waaye arrinkaa kama kaftamo, walaa Xasan baan ka harayaa. Ninka la leeyahay marka niman yahow, dee Soomaalidana waxaad moodaa Maajorso u sheegay inaan nahayo, anagu dee waan iska hadlaynaaho, waan faanaynaaho, ummad baan nahayo, dowlad awoodla baan nahay baan leenahay, laakiin tala gacan kuma hayno. Xasan intuu gacan ku hayo uun baanu haynaa. Marka niyahow hadalku waa iga dhamaatan walaahi, daqiiqadii waan soo gabagabeynayaa, odayaasha kale waan siinayaa. Dee Sool iyo Sanaagacayna waxaan leeyahay ha noolaadaan.
Ma hadli karaa haddaba anigu?
Aad iyo aad odaygu waa soo dhigay abwaanka, bal siida iyo nimanka Isaaqna hadalka waa idin siinayaa, ii dulqaata. Siida bal Abwaan.
Waayahay.
Siida abwaan.
Waayahay, ninkaa wejiga bisadaa soo dhigtay waxaan leeyahay nin horta si kasta bisada loo rabeeyo
Murgalniyo Isaaqo murgal awya hayna waalina meeshii maygii iyo dagaalku waa laga soo tegay, siyaasad baa laga hadlay oo murgal oo ku siinaya hadalka. Siida ninka la yidhahda abwaan, hadal daynaadar mise ninka Isaaq baan u sii daaya?
May maqashaa, may maqashaa?
Ha, siida.
Walaal, okay. Siyaasaddu meel baa wax meel fiican bay wax marayaan, maasha Allah, maasha Allah. Niyahow, anigu de raggii horaa dhameeyey, hadalka dhameeyey niyahow. Marka haddeer waxaan leenahay tinimo yahow, guul iyo gobonimo aan leenahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Intaasaan kaa baxayaa, saaxiib.
Waan gartay inaadan hadal badan qabin baan u malanaya. Mukhtaar, siida bal adigu adigaaba celcelisa.
Waa niyo weedhe, waxa weeyaan si kasta bisada loo rabeeyo iyadu mar kastaba aakhirka indho bisa soo qabataa. Ninkaa wejiga bisadaa samaystay waa in adeer Puntland.
Oo maanta armigaa uu hubsanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid kale loo adeegsanayn, innagay nagu soo jeesanayaan. Markaa nimankana Daaroodna maamulay kala eryanayaan mooyaane, odayaashooda iyo maxay ahayd madaxdoodu dhammaantood way isku xidhan yihiin. In maamulkaa saddexaad ay ka qaataan Xasan Gurgurte ayay waxayda innaga filimada inoogu dhigayaan. Horta hubkaa waxa weeyaan sifa sharci darraa ayuu ku soo galay, maxay ahayd meeshan la idhaahdo Puntland. Waxa weeyaan shir hubka waxaa la kala iibsadaa maritime wuxuu leeyahay iyo UNCLOS iyo waxay leeyihiin sharciyo hubabka lagu kala iibiyo oo maxay ahayd license maxay dowladii to dowlad lagu kala iibiyo. Hubkan waxay u muuqataa inuu ahaa hub dad shacab ah ama magaalada Muqdisho ka soo jeeda nimanka siyaasiyiinta ah ee Xasan Sheekh ku reerka ah in ay kusoo hubkaa kusoo shatigii dee qalinka ummadda Soomaaliyeed oo inaguba aynu wax ku leenay in qalinkii lagu adeegtay oo dad shacaba ay si maxaanku idhaahdaa lacag ay uga sameeyaan loo iibsaday oo maxay ahayd lagana soo iibsaday wadamadan. Haddaad Uzbekistan iyo Isbakistan iyo waxa aad maqasho waa wadamo maxay ahaydaytay iska baaba ah oo third world oo kaleeta ah oo maafiyadu ay aad ugu badantay iyo suuqa madow. Waxa weeye the most corrupted weeyaan. Haddana waxa weeyaan safety ma laha, waa mafia weeyaan wadamada Pakistan, Uzbekistan. Haddaad maqasho waxyaabaha oo idil wadamada iminka hubka laga soo waariday, Waxa weeyaan waa mafia, waa criminals, waxa weeyaan waa wadamadii ka mid ahaan jiray Soviet Unionka. Maxay ahaydaytay, markii Soviet Unionku baaba'ay, waxaa dhacay Azerbaijan, Angrida, Uzbekistan, lablablaab, waxyaabaha oo idil. Waana dad falsafada Russianka ah oo birta soo cunay, oo waxaan ku iri mafia, oo wax la khaarajiyo, wax la dilo, wax suuqa madow ah, waxoodoo dhanba waa dhaqanka. Waa dad originaliskooda iyo identitygooduna Mongoliska uu kasoo jeedo, nimanka la yidhaahdo Mongoliska. Marka iyagoo haddana maxay daytay u eg dad cadaana ayay haddana indho yar u egyihiin, waayo dhulkan ilaa iyo Mesopotamia ilaa iyo halkaa nimankan Mongoliska la oran jiray ee dadka cuni jiray ayaa dadkan ay qaarkood ka dhasheen, oo waa mixed races weeyaan. Wadamadooduna waxa weeyaan waa wadamada maafiyada ah ee wax lagu kala gato, ee wax lagu kala dilo, ee wax lagu kala khaarijiyo. Marka nimankan Muqdisho jooga, maxay ahaydaytay, ama gaandhariyada soo ahaan jiray ama ex Moryanta soo ahaan jiray, Xasan Gurgurte wuxuu u fasaxay licensekii. Licensekii baa marka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray ay lahayd, ee inaguba aynu xaq u leenahay inaanu hub ku soo iibsano, ayaa uu nimankan isaga la jaalka ah ee siyaasad ahaan la jaalka ah ayuu u fasaxay. Deetana nin waliba wuxuu la tegay wadamada baaba ah, halkaa ayaa hubkii laga soo iibiyey. Sidii hubkii Caabud Waaqimika laga hadlayay oo kaleetana weeyaan kani. Wax identity oo cadayna oo maanta waraaqaha yaryar ee layska soo daabacaya, inamada yaryar ee Turkishka ah ee laleeyahay sidan u qora ama sidan yeela, ma aha. Wadan waliba wuxuu leeyahay state, maxay ahayd, isaga u hadasha oo ka hadasha safetygiisa iyo sovereigntygiisa, iyo hadday noqoto eedeymaha loo soo jeediyo ama gaashaandhigga hub. Waxani waxa laga hadlayaa waa hub. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu ilaa iyo hadda wax maxay daytay language la yaqaano oo qoraala oo statementia oo dee maxay ahaydaytay data based laga soo dhigay oo saxa ama statementia ma jirto. Waa ku tiri kuteen waxa la qorayo ee kanaa haysta, keeraa haysta. Nimankanna maxay ahaydaytay reer Puntland, taa markaan usoo noqdo, horta hubkaa looma hayo wax identity wax iska lahaa, laakiin waxay u muuqataa oo cad in laysankii dowladda Soomaaliya lagu shaqaysanayo, individuals oo maxay ahaydaytay harboring, maxay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh kuwiisa ay ku iibsanayaan oo dee ay siday doonaan ka yeelayaan. Taa markaan ka soo baxo, nimankan Imaaraadka, Imaaraadku waxay u joogaan ama inaga haynala joogaan ama Puntland ha joogaan, waddan ay joogaan oo aan burbur iyo dhibaato aan laga talin horta ma jirto. Waxaa laga yaabaa iyaga qudhoodu inay hubkaa og yihiin oo wadamadan hub baa lagu soo gurayaa Geeska Afrika. Adigu waxaad anagu inagaa Soomaaliya oo afarteena qofba isku meeraysana, laakiin totally nimankan waxa weeyaan individuals oo loo xilsaaray inay burburiyaan Horn of Africa iyo wadamada Muslimka ah oo idin. Suudaan waxay ka dhigayaan calooshooda shaqaystayaal bay ka qorteen, innaga calooshooda shaqaystayaal bay naga qorteen. Militarigan aad moodayso adiga in lagu hubaynayo Soomaaliya ama Somaliland joog ama Puntland joog oo adiga aad moodayso inay daacad kuu yihiin, no, waa niman calooshooda u shaqaystayaala, iyagaa mushaarka siinaya. Dana adigu aad leedahayna nimankani ma qabanayaan totally. Iyagaa meesha iyo dekadaha iyo waxay isku iyo macdanta iyo waxooday ku ilaashanayaan. Haddaba hubkani inaga threat may nagu yahay? Yes. Waxaan arkayay kuwa u kala leh ha reer Puntland waa jaalkeenna, Dhulbahantay laynayaan, Dhulbahante xagga ka soo laaya, Warsangani xagga. That's not what it is. Puntland waa qabaa'il, qabaa'ilkuna waa ayo nimankaa Dhulbahantay waa walaalahood iyo kuwaa Warsangeliba waa qabaa'il. Soomaali qabaa'il bay isku necabtay, qabiil qabiil kala rabaa ma jiro. Haddaba siyaasaddan caanteynka ah ee maxay tahay aynu inagu daawanayno ee nimankan Daarood kursiga ku kala eryanayaan ma aha nacayb iyo dagaal ay isku dagaali doonaan. Innagana dani inooguma jirto hubkaasi inuu gacanta u galo Puntland, waayo Puntland dagaalkii ka dhacay Laascaanood waa nimanka hogaaminaya iyagay ahaayeen. Nimanka maalin walba languageka kaga hadlayay ee lahaa idoorka ha la dabar jaro ama maxay ha la soo qaqabto ama maxay ahayd Dhulbahantaha laftirkiisa kuwayna ogol ku caayayay Jaamac iidoor ama waa iidoor, waa horgalayaal, waa statementiga iyo languageka laga qoro Garowe. As international communitygana haddaad tagto State Departmentiga ama whole you name it, all the maxay ahayd xafiisyada wax laga qoro, nimanka taagan waa iyaga. Iminka maayar bay waxay ka noqonayaan maxay ahayd stateyada Maraykanka haddaad tagto, iyagaa wada meel walba dacway la taagan yihiin, ay la taagan yihiin Somaliland. Waa ayo? Waa nimankaa u dhashay beesha Majeerteen ee Puntland ka soo jeeda.
Marka horta dadka wax magaratada ah ee kuwii iyaga jaarka la ahaa intay wax la wanaagsan lahaayeen ama ay nabad ku soo dabaali lahaayeen, sida Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha sharafta le iminka uu sameeyey yeeli lahaa, eele anaa gumaysan jiray iyo kanaan yeelaynaa iyo Puntland baanu laho iyo habro reer Puntland oo halkan laga soo qaqabto iyo meelo kale qolol kale laga soo qaqabto. Waxaa noo dhaanta dadka inagu waxay naga dhexeeyaan inaynu nabad iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn ee aanan u tallaabin mid kale oo maanta aarmigaa uu hubsanayo. Wallaahi oo bilaahi watallaahi inaan cid kale loo adeegsanayn, innagay nagu soo jeesanayaan. Markaa nimankana Daaroodna maamulay kala eryanayaan mooyaane, odayaashooda iyo maxay ahayd madaxdoodu dhammaantood way isku xidhan yihiin. In maamulkaa saddexaad ay ka qaataan Xasan Gurgurte ayay waxayda inaga filimada inoogu dhigayaan.